Marijuanaha runtii waa wax sida sigaarka oo kale la isugu daray, laakiin ka dhib badan. Inta laga yaqaana ay yar tahay, inta laga aqoona ay badan tahay. Dhehna wixii lagu yaqaanay daroogo. Marka daroogo markii laga soo tago caafimaadka qofka dhibkay u geysato, daroogada dhibaatada ugu badan oo ay u geysato mujtamaca waxaa ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ay insha Allah waa bilaabanaynaa marka. Caawa haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno topic aan u malaynaya inuusan badanaa dhib ku hayn doonin dadka maanta masaajidka fadhiya, laakiin ah mowduuc kolley hadda kuna cusub stateka, kumana cusba, laakiin mowduuc muhiim ah hadda maaragtay oon u aragnay inay tahay arrin muhiima in laga hadlo. Sida ogtihiinba, waxaa la pass gareeyey statekan la yidhaahdo Washington State marijuanaha, oo ah nooc ka mid a daroogooyinka la isticmaalo. Marka statekan iyo stateka la yidhaahdo Colorado waxaa la ogolaaday oo la pass gareeyey in marijuanada ama xashiishka ama magacyo badan ay leedahay, sida wax walboo la jecel yahay magacyo badan loogu bixiyo, in loo isticmaali karo ama daawo ama recreation, qof walbaa siduu rabo u isticmaali karo. Statekeennan sharcigu waxa uu baabi'inaa shuruucdii ka horreysay ee stateku lahaa ee awalka horey xakameyneysay daroogada, khaasatan marijuanada. Sharcigan cusub waxa uu u ogolaanaya stateka in uu regulate gareeyo ama uu maamul u sameeyo ama shuruucyo u sameeyo, canshuurna ka qaato, sida sigaarka oo kale. Marka qofkii 21 sano ka weyn wuu isticmaali karaa, waana gadan karaa. Taas marka macnaheedu waxay tahay awal xoogaa xakameynlaha jirtay, laakiin hadda xakamihiyaa laga qaaday, isticmaalkiisuna waa badan doonaa. Baaritaan la sameeyey oo aan mar hadduu laga 2011kii survey la sameeyey, waxaa la arkay in ardayda high schoolka dhigata America sigaar cabidda iyo isticmaalka marijuanaha markii laisba bardhigo, waxaa badan isticmaalka marijuanaha. Surveygaas marka isticmaalka marijuanaha wuxuu u qeexay qof kasta oo marijuana cabay bishii lasoo dhaafay markay su-aasha weydiiyeen. Marka waxaa badatay inta marijuana isticmaashay bishii lasoo dhaaftay markay su-aalo weydiiyeen, oo macnaheedu tahay in marijuanaha isticmaalkiisu jiilka yar uu ku badan yahay marka laba bandhigo dadka waayeelka ah ama ka waaweyn. Waxaa kaloo jira in 2007kii wixii ka horreeyey, waxaad moodaa markii aad fiiriso daatooyinka in isticmaalka marijuanuhu uu xoogaa hoos u dhacayay, laakiin 2007 wixii ka dambeeyey inuu kor u kacay. Waxaa soo baxay ayagana baaritaano qaarkood sheegaya inuu u fiican yahay xanuunka iyo waxyaabo kale, dhib badanna uusan lahayn. Marka xoogaa taasi waxay dhiirigelisay dad badan oo yaryar iyo dad badan oo ka cararayay sigaar cabiddii ayay u beddeshay booskii. Marka marijuana waa maxay? Marijuana waxaa la yihahdaa nooc daroogada ka mid ahoo la isticmaalo. Geed magaciisa la yihahdo cannabis sativa ayaa intiisa badan laga sameeyaa. Marka caleenta geedka, mirihiisa, ubaxiisa, laamihiisa, waxa dhanaa la isku jajabiyaa. Marka la isku burburiyo, sidii sigaarka waa loo cabi karaa, shaah waa lagu karsan karaa. Markaasuu shaahiga wuxuu noqonayaa isagoo marijuana leh. Dabcan waa ka qaalisnaa doonaa umalaynaya shaaha kale oo annagu aan haysano. Saliid ayaa laga miiraa.
Oo dadka qaarkood ay u isticmaalaan waxyaabo badan oo macmacaano ama sweetsna lagu daraa. Balse hadda waxaan u malaynaa waxaa furmi doona market cusub, suuq cusub ayaa furmi doona. Idinkula tali maayo inaad ka qayb gashaan, laakiin suuq cusub ayaa furmi doona in marijuanada lagu daro waxyaabo badan oo dukaamada lagu gado, ha noqdo cookiega, ha noqdo muffinka, ha noqdo cuntooyinka la kariyo dhan. Marka haddii saliidda caadiga ah ee cuntada lagu karsado wax lagu kariyo iyo haddii inta saliidda marijuanada loo yeelo ayada oo daroogeysan cuntadii lagu kariyo, waa isla saliiddii, cuntada waa karinaysaa, laakiin daroogadii ayaa ku jirta. Marka suuqeedu waa sii badan doonaa. Waxaa jira marka weli federal laws ka soo horjeeda isticmaalka marijuanada una arka inay tahay daroogo. Arrintaas markii la weydiiyey madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Dhib ka badan ayaan haysta. Marka statekii shacabkiisu dhahayn waa aan rabnaa inaan isticmaalno, waqti ku dhumin mayno," yidhi. Isagoo madaxweynuhu sharciga ma baabi'in karo federal governmentiga, mana joojin karo, laakiin energy geli maayo, lacagna geli maayo, federal officerskuna waqti ku dhumin maayo inay raadiyaan daroogada, maadaama sharciga Washington State uu ogolaanayo in daroogada la abuuri karo, la produce garayn karo, la qaybin karo, la gadi karo, lana isticmaali karo 21 sano wixii ka weyn. Sharciyada qaar weli waxay ku jiraan process oo statekii weli regulationkii ma wada dhammaystirin, laakiin sanadka soo socda ayay soo kala dhammaanayaan. Waxyaabaha la rabo in laga stateku ka shaqeynayo waxaa ka mid ah inay la imaan doonaan nidaam sida qodka khamrada caba markii ay baawur wadaan levelka khamrigooda loo test gareeyo, inay la yimaadaan nidaam deg deg ah oo loo test gareeyo qofkii ay ka shakiyaan inuu marijuana isticmaalay, taasna ay keeni karto qofka in laysanka laga qaado. Marka waxaan rabaa marka inaan wax usoo noqdo, bal horta marijuana maxay jirka bini aadamka u samaysaa? Marka waxaa maynad badan oo shaqooyinka qaarkood daroogada ay u diraan ama kaadida inaad ku aragto wax la yihahdo THC, maadada qofka maandoorisa ama dadka ay u isticmaalaan daroogada waxa la yihahdo magaceeda THC. Marka THC waxay u eg tahay chemical kale ama maado kale. Marka annagu macnaha neurotransmitters aa la yihahdaa, maskaxda nervayaasha maskaxda ama maskaxda unugyadoodu markay wada shaqaynayaan sida ay fariinta isugu sheegaan nooc ka mid ah oo maskaxda ku jira ayay u eg tahay. Marka meeshii chemicalkii maskaxdaada ku jiray ee naturalka ee Ilaahay ugu talagalay meeshii ay ku dhegi lahayd, beddelkeedii waxaa ku dhegaya THC da. Marka waxay marka affect garaysaa system la yihahdo magaciisa endocannabinoid system. Systemkaas oo ah system qayb maskaxda ka mid ah ku xoog badan. Qaybtaas maskaxda marka uu ku xooga badan yahay waa qaybta maamusha ama maareysa raaxada, xusuusta, fekeridda inuu qofku fekero, concentrationka inuu qofku siiyo ama uu xoogga meel saaro oo maskaxdiisa meel ku jeediyo, qofku inuu la socdo dareenka waqtiga la joogo iyo dareenka xaaladda uu ku jiro, ma xaalad dhib badanaa mase waa xaalad dhib yar. Waxaasoo dhan waxaa maareeya qaybtaas maskaxda ka mid ah. Hal qaybna ma ahana, waa qaybo badan oo isu wada dhow, laakiin waxaa ku badan maadada aan idiin sheegay oo jirka naturally jirkeenna uu leeyahay. That's why haddii wax akhbaar fiican lagu sheego, qoyaankaas maskaxdu sii dayso, waad farxaysaa. Marka markaad farxayso, maskaxdaada waxaa u sheegay inaad farxayso wax chemicals oo maskaxda ay sii dayso. Marka kii mid la mid ah sidii oo kale ayuu u shaqeeyaa marka marijuana. Marka isagu waa artificial, ilaan wax maskaxda ka yimid maaha, waana more powerful, waa ka xoog badan yahay. Marka qofku markuu cabo, qaybtii raaxada waa badanaysaa. Marka qofku waa wuxuu noqonaa waa marqaama qofku saan dhahno marqaan, waa raaxo aan sax ahayn, sabab uu raaxaysanayana ma jirto, wax fiican oo loo sheegana ma jiraan. Laakiin daawadu waxay samaynaysaa ama daroogadu Meeshii qofku uu ka raaxaysanayay maskaxda ka mid ah ayay ka shaqaysiinaysaa. Marka qofku waa iska raaxaysanaya, marka wuxuu isaga jiraa marqaan ayuu isaga jiraa. Saa idin sheegay, qofka xusuusta iyo fekeridda qayb maskaxda ka mida waaye, waxaa ku badan chemicalkaas daroogada. Marka maxay keenaysaa? Sida ay u kordhinayso maarata raaxada u kordhin mayso ta kale. Qofka xusuustiisu waa yaraanaysaa, fikirkiisuna waa yaa inuu ka fekero waxa uu ku jiro na waa iska yaraanaysaa. Taasoo macnaheedu tahay qofku inuusan ma dhib bahaynba, wax dhibaata maba hayaan, ileen daroogadii ayaa u shaqaynaysa. Waxyaabaha kale oo ay ku samaynayso qofka waxaa ka mid ah qofku inuusan ogeyn xaalku meesha uu ku sugan yahay, waqtiga ka dhumaya intuu leegyahay, dhibaatada naftiisa u geysanayo. Macnaha waxaa ka dhumaya dareenka inuu fahmo meesha uu joogo, xaaladiisa iyo wacdiga uu ku sugan yahay asagu shakhsiyan, ayadana waa dhumina realitygaas dhan waa uu ka baxaa isagu. Marka waxaan maqli jiray, anugu weligay ma cunin, laakiin jaadka markii la cuno mararka qaarkood guryaa la dhisaa. Marka sidaas oo kale ayaa qofku markii ay excited noqdaan meelaha daroogadu ay qaba, macnaha ay ku dhegto ee maskaxda ka mid ah, qofka raaxadiisa badanaysa, dhibka adduunka dhamaa iska yaraanaya, wuu fekeri maayo, shaqada berisiga ka weli maayo, meeqa saaca kacda isdhihi maayo, amaa lagu eriyaa ma ka fekeraayo, waxaasoo dhib kama leh. Qofku nolol yaroo qabo oo raaxa ah oo been ah ayuu ku jiraa. Waxaa la sameeyey oo kale baaritaan xagga shaqada, dadku inay shaqaystaan. Waxaa la ogaaday qofka markuu marijuana isticmaalo iyo qofka aan isticmaalin. Dabcan dadka aan isticmaalin waa jiraan, qof soo maaha isagoon waxba isticmaalin shaqadiisa aan xajin karin oo shaqada laga eriyo. Waxaa jira qof shaqada ka daaha oo Ilaahay sida ka dhigo aanba waqtiga lagu imaan karin. Waxaa jira qof un dhibaato un ku jira. Laakiin dadka marijuanada isticmaala waxaa ku badan inay shaqooyinka shaqada laga eriyo oo shaqa bedelkiisu waa bataa. Waxaa bataa inuu shaqada ka daaho, waxaa bataa inuu shaqada imaan waayo, gooyo. Iyo waxay kaloo dhibaato badan ku abuurtaa qofka qoyskiisa. Marka qofku xaaladda nololeed ee uu ku sugan yahay kama warhayo markuu daroogada isticmaalo. Marka haddii waxoogaa lacaga hayo oo cidda ay u baahan tahay, daroogada uga daran, marka waa isticmaalaya qofku. Waxaa laga yaabaa maslaxo badan oo qoysku ka sugaya inuusan fulin, maslaxo badan noloshiisa ka sugaysa inuusan fulin. Waxaa kaloo ayaduna muhiima oon rabaa inaan sheego, baaritaanada u dambeeyey oo adigu labadii sano u dambeeyey soo baxa waxay sheegayaan in sida loo malaynayay marijuanadu ay maskaxda uga dhib badan tahay, oo dhibaatadu ayna ku sugnayn oo keli ah marka qofku uu cabo ee calaamadaha hadda aan idiin sheegay ay ka soo baxdo. Markaasi waa markuu qofku cabay, saacadihii ku xigay ayaa idinkaga sheekeynaya. Laakiin waxaa la ogaaday dadka yaryar ee iskuullada dhigta hadday isticmaalaan oo ay joogteeyaan, qiyaastii celcelis ilaa iyo 8 dhibcood inay ka goyn karto qofka IQ-giisa ama maskaxdiisa, inay hoos u ridi karto. IQ-gu waa wax lagu cabiro qofka caqligiisa, 70 ilaa iyo 130 dadku udhexeeya. Inta badan average waa 90 ilaa 100, 110. Laakiin qofkaas haddii Ilaahay ugu talagalay marka hore inuu 120 caqli badana, inuu 110, inuu 8 dhibcood ka dhigo, hoos u dhigo. Kow, labo, in qeybta fekerka iyo xusuusta qofka inuu raad fog ku yeesho oo uusan ku ekaan keliya markaas oo cabo, oo qofkaas inuu wax xasuusto iyo inuu wax fekero iyo inuu wax analyse gareeyo, inuu wax fahmo iyo inuu wax barto iyo inuu wax xusuusto, intaasoo dhan ayay lug ku yeelanaysaa. Marka qofka haddii uu ahaan lahaa inuu A student jaamacad uga baxo, waxaa laga yaabaa inuu B ama C uga baxo. Hadduu C marka hore uga bixi lahaa, inta badan C a looga baxaya, ilaa ummaddu averageka C a u badan, waxaa laga yaabaa inuu jaamacaddii wadi waayo. Marka dhibaato fara badan ay keenaysaa. Marka dadku marka ay yaryar yihiin waa kasii waxyeelo badan yahay. Qofku markuu isticmaalo marijuanaha, garaaca wadnihiisu kor u kacaa. Marka 20 ilaa iyo 100 garaac ayuu kor u kacaa had walba, qof walbaa sida uu jirkiisu ula falgalo isticmaalka ama daroogada. Taas waxay keeni kartaa in saacadda ku xigta markuu qofku darooga cabo, dadka heart attack waa ku badan yahay.
Marka wadnahu aad u garaacaya iyo waxyaabo kaleeto oo la yihahdo arrhythmia, oo ah in heartka, wadnaha garaaciisu inuu khaldamana waa uu keeni karaa. Su-aashu marka waxaa waaye, horta annagoo da Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa waa daroogo, waana daroogo, laakiin rag waxaa jooga in dhinaca kale kasoo jeeda oo le daroogo ma aha, oo ah ragga u lobby garaynaya in la fasaxo, umaba arkaan inay daroogo tahay iyagu. Marka iyaguna dooday leeyihiin, doodooduna waa dood cilmiyeysan oo ay ugu talagaleen inay dadku sheegaan si ay ummadda uga dhaadhiciyaan. Waxay ku leeyihiin qaarkood kama duwana sigaarka, sigaarku waa la fasaxay, qofkii rabana waa cabaa. Marka taasi u fiiriso waa sax, sigaarku waa cudur badan yahay, waa la cabaa, waa dhibaato badan yahay, waa la cabaa, asaguna waa sidoo kale. Lamid maaha marka daroogooyinka halista ah sida cocaine oo kale iyo methka iyo wax lamidka ah, la mid maaha, laakiin waa daroogo dhib badan, ayadana waa daroogo. Inuu daroogo yahay waxaa lagu ogaan kara waxay tahay 9% ilaa iyo 10 qof oo ka mid ah waxaa ka soo baxa calaamadaha la yidhahdo withdrawal symptoms, ama calaamado muujinaya qofku inuu qabatimay oo daroogadii u baahan yahay, oo macnaha daroogadii la-aanteed uusan shaqayn karin. Waxaa ka mid ah xanaaq fara badan, hurdo la-aan, baahida uu qabo inuu daroogada isticmaalo, maanta dhan maskaxdiisa oo ay kusoo noqonayso daroogadii oo soo xasuusanayo daroogadii inuu doonto. Waxaasna markaas intaasna waxay ku kalifaysaa qofku inuu inta baxo soo gato daroogadii isticmaalo. Marka calaamadahaas waxay muujinayaan inay leedahay qabatin, qofkiina oo lacagtiisa iyo waqtigiisa ku dhuminayo wax aan maslaxa ugu jirin asaga. Marka taas waxay sheegaysaa, waxay muujinaysaa inay tahay daroogo, inay tahay ama wax qabatinta ama balwad ay noqon karto. Daawo ma taha? Marka su-aashu waa taas. Mida kale, marijuana daawo ma tahay? Wax ma daaweysaa? In waddankan wuxuu leeyahay wax la yihahdo FDA, waxaa la yihahdo Federal Drug Administration. Waa board ama hay-ad ka mida waddanka oo ansixisa haddii daawo wax lagu daaweeyo, ee tiraahda waxaani waa daawo, dhakhaatiirtu waa qori karaan, qofkan oo ku daaweyn karaan. Ilaa hadda marijuana way adag tahay inay helaan approve ah in la yidhaha waa daawo oo waa la prescribe garayn karaa. Waad maqashaan umaa inay jiraan dad hadda caafimaad xanuunka u isticmaala. Waa jiraan baaritaano muujinaya inuu xanuunada qaarkood u fiican yahay, siba xanuunada la xiriira kansarka, HIV-ga iyo xanuunada dhabar xanuunka ah oo muddada badan qofka haya. Dadka qaarkood waa anfacaan, waanay jirta dadka qaarkood inay jiraan ayuuna baaritaano muujinaya in uu matagga u fiican yahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xashiishka ama daroogada marijuanaha ee halkan ka gadano Tukwila iyo midka Tacoma laga gado iyo midka Portland lagu gado, isku in go-an oo daroogo ahi kuma jirto. Ilaan waxaana waa geed la jejabiyey oo la isku jebsho oo la aruuriyo, oo marka meel waxaa arkaysaa waxaa laga yaabaa inay 4% tahay daroogada ku jirta, meel waxaa arkaysaa inuu 10% yahay daroogada ku jirta. Marka ma ahan wixii hal shay oo inta gaar loo saaro la ogaan karo halkan shay inuu daawo yahay inuusan ahayn, ma aha. Marka waa sababta aanaba cidi uga jawaabi karinba waxani waa daawo oo waa la hubaa iyo ma aha midna. Sigaarka hadda qofku markii uu sigaarka jiido ilaa ay 3000 oo shay oo kala duwan ayuu feerihiis oo xabadkiisa u diraa markuu jiido oo kala duwan. Inta la yaqaana inay kansar keenaana waa badan tahay, inta aan la oqoon waxay taan iyo dhibay geystaana waa fara badan tahay. Ilaan 3000 oo shay ma sahlan eh. Marijuanada waa saas oo kale, waa wax la duuduubay oo warqad ku wada jira oo guryo kala duwan lagu sameeyey. Lamid maaha Tylenol. Tylenol waa hal daawo, waxaa ku jira daawo la yihahdo acetaminophen. Waxaa loo yahay acetaminophen sida ay wax u qabato ama qandhada u jebiso ama xanuunka u qabato qof uga yarayso. Waxaa loo yahay side effectigeeda siduu ku yimaado. Waa hal molecule oo la cabiray oo la sheego oo magaciisa la sheego oo hortaada lasoo dhigi karo. Marijuanadu saas ma aha. Waa xashkaas la duuduubay, warqada lagu duubay ama la cabaayo ama inta la qaato sidii geedihii lagu daaweyn jiray Soomaaliya, ta xash lasoo qaato oo biyo lagu karkariyo Shaah lagu karinayo biyihii ama inta la shiido maarata seedska ama mirihiisa inta la majuujiyo saliid laga soo saaro, saliiddii cunto lagu daro. Marka waxa saliiddaas ku jira hal shay ma aha. Marka wax haddaysan hal shay ahayn oo aan la marin karin waddada daawooyinka la mariyo, oo ah in dad lagu dayo, in baaritaan la geliyo, in dadkaas la fiiriyo say noqdaan, in baaritaano badan lagu celiyo oo la xaqiijiyo inay tahay daawo wax daaweyn karta, marijuanaha lagumaba samayn karo. Marka waa sababta keeni weysa inay ilaa hadda ay helaan approval ah inay tahay daawo wax lagu daaweyn karo. Waa jiraan dhaqaatiir bixiya certificate-ka, taas waa baab ka duwan. Waa certificationka, yani haddaan dhakhtar kasta ayaa samayn kara, laakiin waa haddii isagu doonto inuu sameeyo, sharciyada state kuu dhigay inuu soo barto iyo nidaamka ay tahay iyo dadka loo approve gareeyay oo ah state level ah in daawadaas la siiyo. Marka farmashiyaasha stateka ku yaala oo go-an oo ayaguna gada ayaa qofka siinaysaa. Marka taas qasdiga ugu badan waxay tahay in qofka kaarkaas haysta haddii booliisku qabto isagoo marijuana haysta oo yidhaahdo, "War hadda anigu xanuun badan hayo, baasha xanuun aan u isticmaalaha, warqad dhakhtaraan haystaa." Ee ma aha inay marijuana daawo tahay oo dhaqaatiirta wax ku daaweeyaan. Anigu weligay ma aanan qorin, mana u kaarko inay hadda wax badan tarayso, laakiin inta darooga ahaan loo isticmaalo iyo inta xanuun loo isticmaalo waxaa badan inta darooga ahaan loo isticmaalo ayaa badan. Marka haddii aan soo koobo qodobkan marijuanaha, runtii waa wax sida sigaarka oo kale la isugu daray, laakiin ka dhib badan. Inta laga yaqaana ay yar tahay, inta laga aqoona ay badan tahay. Dhehna wixii lagu yaqaanay daroogo. Marka daroogo markii laga soo tago caafimaadka qofka dhibkay u geysato, daroogada dhibaatada ugu badan oo ay u geysato mujtamaca waxaa ka mid ah qofkii iskool hadduu dhigan lahaa iskool ma dhigan karo, sigsaagnimadiyaa badanaysa, qofka daahiisaa badanaya. Lacagtii haddii qofku uu lacag yar haysto, daroogana uusan cabin, waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan inuu lacagtiisa ku kharash gareeyo. Laakiin qofku hadduu balwad leeyahay ama daroogo cabo, lacagtiisa wuxuu ku kharash garaynaa ayadii uun. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa waxa ah qofku inuu noqdo qof aan si caqligal ah aan ahayn, waa qof si aan caqligal ahayn u isticmaalaya lacagtiisii kuna bixinaya hal shay, xitaa asagoo fahamsan haddii markii daroogadu ka baxdo oo tiraahdo, "War inaad lacagtaada ku bixisid bahashan ayadoo carruurtu kaa baahan tahay ma sax baa?" Wuxuu ku leeyahay, "Maya, sax maaha." Haddii maxaa u samaynaysaa? Waa qalad. Haddana waa uu samaynaa. Marka waxaa jira awood ka xoog badan asaga oo ku khasbaysa inuu sameeyo wax uu og yahay inaan maslaxa ugu jirin asaga iyo qoyskiisa iyo naftiisaba. Waa marka waxa ay balwaddu leedahay, waana waxa markii ay gaaraan xadka ah inay caafimaad darro tahay ama dhibaato tahay. Khamrigaa ka mida, daroogooyinka oo dhamaa ka mida. Qofku markii uu gaaro heer oo waxa qabatimo, lacagtiisa ku bixiyo, waqtigiisa ku bixiyo, ilaa marka dambe dembiye u galo, u xado lacag si uu u gato, waxaasoo dhan qofku marka dhibaatada isaga nafs ahaantiisa u geysanaysa waxaa ka badan dhibaatada ay asaga mujtamac ahaan u geysanayso ama qoys ahaan u geysanayso ama mujtamac guud ahaan ay u geysanayso. Marka waxaan u malaynaa haddii Ilaahay idmo, haddaan wax isbedelo hadda cad oo muuqda iima muuqaan, laakiin haddii ay wax kale soo bixin sida hadda u muuqato, sida sigaarka ay u taallo dukaamada inaa wada arki doontaan, qaarkiin aan weligiin aragna aad arki doontaan iyadoo dukaamada taallo. Laakiin taas macnaheedu runtii ma aha inaan annaga dhan wada cabayno haddii dukaanka la dhigo. Runtii macnaheedu waxay tahay in loo baahan yahay in lala hadlo dadka yaryar iyo dadka waaweynba wixii isticmaalaa. Labo, waxaan kula talin lahaa dadka, annagu waxaan nahay dad Soomaaliya markaan joogno ilmaha waa ulaynaa. Marka markay khalad sameeyaan, yac adeer, abti, awoowe, adeerka kale oo xaafadda degan oo dariska nala ah, qof kastaa yacna dhihi jiray. Halkaa marka yacdaas xoog gale ma jirto. In ilmihii lala hadlo, la isku dayo in hadal waxa looga qabto, cudurku wuxuu yahay la tuso, la baro inta aysan baran ka hor. Maxaa yeele waxaan suuqa yaalan. Qofku mar haddii uu qabatimo, waa idin sheegay, wuxuu gaaraa heer uu raadiyo.
Haddaad tiraa ma qaladaan uu ku yaha waa qalad ee haddana raadiyo. Marka intaysan wax halkaas gaarin ayay u baahan tahay ka hor in shaqo badan la qabto, lagala hadlo ilmaha, loo sheego, akhriya la yidhaahdo, xataa la yidhahdo research ku sameeya, soo baara, ka hadla, ilaan waxaan internetkooda jaamacad kaste waa maxay faa'iidadeedu, waa maxay khasaarada, ee isagoo ka dheregsan. Markaas markii iskuulka ay tagaan ee qof uu yidhaahdo bahashan maa dhadhamisid ama duuqdeed maad fiirisid, inuu yidhaahdo tan intaanan ba dhadhamin, intaanan aanan jiidan ka hor ayaan ka dheregsanaya waxay tahay, oo markaas uu noqdo macnaha wiilka ama gabadhi ay noqdaan qof difaaci kara macnaha mowqifka ay qaadato oo ah inaysan isticmaalin daroogada. Marka taasaa muhiima runtii. Arrin kaloo waxaa jirta ayadan yaroo rabin inaan wax yar ka hadlo, laakiin wixii kaloo su-aalo ayada ku saabsan oo daroogada ku saabsan ayada ama marijuanaha ku saabsan waa la weydiin karaa insha Allah. Topica waqtiguna waa gaaban yahay sida la ii sheegay. Ayadana hadda waa topic yar iska kooban koley.